Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa heshiis cusub la saxiixday shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Waryahayaga Maxamed Andar ayaa warbixintaasi inoo qaada dhigaya.
Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa maanta heshiis la saxeexatay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Heshiiskan oo ku qotoma sidii shirkaddu muwaadiniinta Somaliland ay u gaadhsiin lahayd fariimo lagu barayo hanaanka cadaaladeed ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa nuxurka heshiiskan ka warbixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Ismaaciil.
Maanta waxaan halkan isugu yeedhnay in aan kala saxeexano heshiis shirkadda wadaniga ah ee Somtel, heshiiskaas oo ah in fariimaha wasaaradda cadaaladda ay dadweynaha reer Somaliland gaadhsiiso shirkaddu, oo fariimo ahaan ugu dhici doona haddii laha yidhaa. Fariimahaasi waxay inta badan ka koobnaan doonaan wixii wacyigelina iyo hadba howlaha wasaaradda wixii kusoo kordha. Haddii aan in yar isdul taago mandate-ka ama xilka weyn ee wasaaradda saaran, xilalka waaweyn ee wasaaradda saaran, waxaa ka mid ah in ay adeegyada cadaaladeed ay helaan bulshada reer Somaliland, la tayeeyo, kor loo qaado.
Waxaa isaguna dhankiisa hadalla ka jeediyey Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Somtel, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hawshani waxay tahay, sida aynu ka warqabnaba, wasaaraddu waxay muddooyinkii u dambeeyey ay ku howlanayd inay dadka amba bulshada ay barto qaabka, maxay ahayday, sharciga ay u baran lahaayeen, dadku si u fahmi lahaayeen shaqada wasaaradda, taasoo runtii muddooyinkii dambeba wasaaraddu ay ku howlanayd. Tii uunbay tanna maanta qayb ka tahay shirkad ahaan inaanu anaguna ka taageerno oo wasaaradda aanu kala shaqayno fariimaha ay wasaaraddu rabto inay gaadhsiiso bulshadeeda ay, maxay ahayday, u adeegayso.
Gabagabadiina waxaa madasha hadalla ka jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Cabdiqani Caateeye Fariid.
Waxaanu maanta dalbanay ambaan baryahaba ka wada shaqeynay shirkadda amba Dahabshiil Group, khaasatan shirkadda isgaarsiinta u qaabilsan ee Somtel, taasoonu ka dooneynay inay laba qodob ay noo qabato. Ujeedadeedu tahay in fariin wacyigelineed toddobaadkii hal mar amba laba jeer dadka u mariso shirkadda Somtel ummadda dadweynaha, taasoo lagu barayo dadka cadaaladdu siday tahay iyo siday dalka uga hirgashay iyo sida u shaqeyso, iyo qofkii aan wax badan uga cadaaladdu iyo habka loo maraya aan waxba ka garanayn ay u gaadhsiin lahayd. Fariintaasoo anagu intaanu qaadno message-ka ay Somtelna iyaduna inoo gudbinayso. Iyo qodobka labaad oo ah inay numberna siiyaan Somtel, numberkaas oo dadweynuhu nagala soo xiriiri doonaan, kaasoonu ku bari doono, kala talin doono wixii ay sharci uga baahan yihiin, say u mari lahaayeen marhelidda cadaaladda, ay u gaari lahaayeen cadaaladda iyo habkay u mari lahaayeen, kaasoon kala talin doono.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.